Dhanka kalena, qaar ka mid ah ardada dhigata iskool dhowaan laga furay magaalada Buuhoodle ayaa Puntland ka codsatay inay sharciga hor keenaan dadkii falka dilka iyo kufsiga ugu geystay Gaalkacyo Caasho Ilyas. Sidoo warkan magaalada Buuhoodle inoo ka soo diray Iid Maxamed Gunre.
Ardada wax ka barata dugsiga hoose, dhexe iyo kan sare ee Daahir Uglu oo dowladda Turkiga dhowaan ka hirgelisay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maanta banaanbax ay soo agaasimeen waxay kaga hadlayeen tacadiyada loo geysto haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan tacadigii lagula kacay Caaisha Ilyaas oo ahayd gabadh 12 jir ah oo loo geystay tacadi magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ardayda ayaa ugu baaqday dowladda Puntland inay cadaaladda soo hortaagto dadkii geystay falkaas fuxushinimada ah.
Waxaan maanta halkan u taagannahay inaan dareenkayaga iyo shucuurta aanu ku muujinno dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday magaalada Gaalkacyo ee lagu kufsaday, naftana lagaga jaray walaasheen Caasho Ilyaas Aadan. Ugu horrayn waxaan u tacsiyeenayaa guud ahaan hablaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyskii ay ka baxday Caasho Ilyaas Aadan oo ay dileen dhagarqabayaal caadaystay in ay mar walba Soomaaliya ka dhacdo dhacdooyinkan oo kale, haddana aan waxba laga qaban oo aan cadaaladda loo horkeenin. Waxaan maanta halkan u taagannahay annagoo ah maamulka iskoolka Daahiriguula Primary and Secondary School oo ku yaalla magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn, in aannu muujinno dareenkayaga iyo sidaannu uga xumaannay ama ay noo damaqday dhacdadii ka dhacday magaalada Gaalkacyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan waxaa weeye bannaanbax loogu soo agaasimay ama loo asteeyey in loogu tacsiyeeyo dhammaan hablaha Soomaaliyeed iyo ummadda islaamkaaba, gaar ahaan Caasho yar oo nafteedii ku weyday iyadoo jirdil iyo foolxumo siyaadaha loo raaciyey gobolka Mudug asbuucyadiina soo dhaafay. Dhammaan laamaha ammaanka, maxkamadaha, madaxda kala sarraysa ee dowladda Puntland arrinta noocaasa inay waxa kaga aadan ee waajibaadkooda ay gutaan. Qofkii dembiilaha ahaa wuxuu gudan karayey ama geysan karayey wuu geystay, lama hadhin wax dembiya baa la odhan karaa qofka gabadhaa ama dadkii gabadhaa gacanta ku dhigay. Marka waxaa la rabaa waxa kaga aadan arrinta noocaasa dowladda Puntland laamaheeda kala duwan inay gutaan.
Maamulka Puntland oo gacanta ku haya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaan ka codsanaynaa in cadaaladda la hor keeno raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka Caasha. Ninkaynan mageynaha golqaniin ku maalee gurac kaga danaysto oo waxaad gaaxsanaysiiyo gashigaad cunaysiiyo xumahaad galaysaa ruuxay ka go'an tahay gabadhaada weeye.
Gabadhii Soomaaliyeed ee lagu qashay ee sida bahalnimada ah ee wuxuushnimada ah ee xaqul insaanka iyo xaqul aadamiga waxweeye ka baxsan, waan idinla qaybsanayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Haraadsan yihiin oo ay qiirada u muujinayaan gabadhii Caasha Ilyaas Aadan ee falka foosha xun lagula kacay. Run ahaantii Caasha mudaharaad uma baahna. Geyiga Soomaaliyeed meel kasta uu yahay waa laga mudaharaaday, waxaana laga xanaaqay ama laga muraar dilaacay falka foosha xun ee lagula kacay gabadha yar ee yariista. Kubsasho oo keliya ma ahayn, gabadheer waxaa loo cunay si bahalnimo ah oo wuxuushnimo ah leh. Markaa ma dhihi kara Caasha inay u baahan tahay mudaharaad ama qaylo isku soo urur. Caasha keliya waxay uga baahan tahay ummadda Soomaaliyeed inay cadaaladdu u hadasho.
Uga diraya eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Caasha. Waxaan leeyahay samariya Ilaahay aan idinka siiyo. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dadka deegaanka ku nool gobolka Cayn, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, dadkii falka wuxuushnimada ee xun geystay in cadaaladda la hor keeno.
Dhigo baro bay lahayd, dhibiyo hamarin bay lahayd, rajay ka dhaween lahayd, qayrkeed inay dhaafta iyo ku dhaqan hadaf bay lahayd. Wax kastoo ay ku dhiiran jirtay, wax kastoo ay ku dhaadan jirtay, qabriga waa taa dhextaal, iyadoon weligeed qof dhibin rag baa hilibkeeda dhilay. Wanaag uu lamay dhaqmino, dhibiyo silic bay marto.
Iid Maxamed Gunre, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Buuhoodle.